Assalaamu calaykum, insha Allah soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan idiin wadaa insha Allah video inaba caadi ahayn oo ujeedaan alaabtan caruurta ayaa jecel maarkino wax oo kalar kalar iyo wax oo buskud ku jiraan iyo ilmaha sooma jecla. Waxaan ku leeyahay hadday ilmo kuu joogaan ka faa'iideyso, inta kalena waxaan leeyahay lasii wadaag adiga daawanaya insha Allah, akhyaarta kale lasii wadaag channelka haddii aad ka heshaan waxa aan soo geliyay maanta insha Allahu tacaala iyo mar kaleetaba. Subscribe, like, share please. Aad ayaa u mahadsantihiin. Hadda waxaan diyaarsanaynaa alaabteenii maasha Allahda ahayd. Waxaan ka sameysanaynaa buskudkaas aa ujeedaan oo madowga ah iyo vanilla powder, baking powder insha Allah. Halkaas waxaa noogu jirta ukun. Waxaa kaloo noo taala insha Allahu tacaala saliid iyo waxaa noo yaalo caano insha Allah. Asxaabey, roob ayaa da-ayo insha Allahu tacaala. Maaragtay haddii aan lacala maqlaysaan ma ogi insha Allah, karaal noqdaa insha Allahu tacaala. Asxaabey, waxaan leeyahay hadda ukuntii ayaan maaragtay garaacaynaa. Asxaabey, meesha waxa noo yaala haddii aan idin boobsiiye xaggaas waxaa waaye insha Allah gadaal ayaa aan kaga sheegayaa markaan ku dardaraayo. Marka don't worry insha Allahu tacaala. Waxay ahayd koob sokor ah, koob sokor ah oo wax yar dhiman waaye oo haaf ah kastoo ah ka dhiman insha Allah. Hadda sokorta qaar ayaan ku darsanay insha Allahu tacaala. Sokorta ayaan maaragtay shiideynaa iyo weliba ukunta qeybta yelowga ahayd. Ukunta laba qeyb ayaan ka dhignay insha Allah. Marka waan arki doonaa sida ay noo noqdaan kulligood. Roob ayaa noo da-ayo asxaabey insha Allah. Waa kanaa hadda waxaan kusoo daray sokorta intii noo hartay ayaan kusoo daray. Insha Allahu tacaala asxaabey, waa kaasasaas ayaan u wadnaa, tartiibkeenaas ayaa u shiidanaynaa. Waxba haraka haraka ma qabno ama degdeg, sidaas waaye. Sheerdhaha asxaabtiin la wadaaga, like janaalka hala siiyo insha Allah. Sokorta ayaan weli shiidaynaa insha Allah. Waa kana hadda waxaan soo qaadanay saliiddii. Saliiddeenna waxaa waaye bakeeri haafkiis waa iyadana bakeeriga cad oo shaaha lagu cabo ayaan waxoo dhan kusoo cabiranay. Waa bakeeri haafkiis insha Allahu tacaala. Asxaabey, waxaan soo qaadanay meeshaas waxaa noogu jira koob caano ah oo maaragta adi koobka caanaha caadiga, koobka caanaha waxaan ka wadaa koobka shaaxa, macnaha koobka shaaxa waaye. Kadib asima ku wada darsanin kastoo aan iska reebay maaragtay wax yar ayaan iska reebay caanaha because mara wax weyn inaan sameeyo, wax yar oo ciyaalka maaragtay oo qaasa un baan sameynayay. Marka inuu qoyaanka iga bato ma rabo insha Allahu tacaala. Alaabtan ciyaalka baa loo sameeyo, soo tijaabiye. Dadka ilmaha leh ayaan la hadlayaa, intii maaragtay caruur haysanin ama weli aan ilmo dhalineh ha kuna shiida, adinkana markaa dhashiina uga faa'iiday doontiin somaan. Sidaas waaye insha Allahu tacaala. Dadka haystana ka faa'iidaystaan leeyahay. Waa kaasaa burka maxaa la yidhaahdaa ayaan kusoo bilaabana hadda.
Burka qaado ayaan ku dardarsanayay qiyaasta adi qoyaankii aan ka rabay. Marka uu ii noqdona waa iska joojinayaa. Burka ma cabirin, laakiin adigu bakeeri iyo bar, burka badan ma isticmaalin insha Allah. Waa kaasaa. Hadeertan bahashan waa iska bixinayaa insha Allah. Waxaan isticmaalayaa qaado, qaadada aan ku cabirayo unbaan ku qasi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan kusoo darayaa baking powderka burka qayb ka mid ah iyo faniilada insha Allah. Waa taasaa baking powderka hadda ku daraayay, faniiladana waa ku daraa iyadana insha Allah. Kadib markii aan issoo dhexgeliyo oon soo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Marka asxaabay, kaas waan kasoo baxay, waan diyaariyey. Hadda waxaan imaaday ukuntii qeybta caddeed ayaan hadda garaacaynaa, white egg insha Allah. Waxaan ka dhigaynaa kalarkeeda dhan wada cadaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye asxaabey. Soomaalida subscribe-ka maaragtay isma siiyaan badanaa, laakiin subscribe dadka wax badanay u taraysaa. Qofkii maaragtay insha Allah walaalka ayaa isleedahay wax wanaagsan ayuu soo daynayaa ama dadka usoo gudbiyaa, subscribe saar please. Aniga keligay maaha, qof walba u saar insha Allah oo wax wanaagsan dadka usoo gudbiyo. Horumarka ummadaada insha Allah ka qayb qaado insha Allahu tacaala. Adiga qof maaragtay muslimka Ilaahay dhibaato ku haynin u saar insha Allah. Muslimka hadda dhib ayaa lagu wada haaya, Ilaahay hanaga qabto dadka maaragtay dhibaatada ku haaya. Laakiin qofkii wax wanaagsan soo gudbinaya maaragtay like iyo share iyo comment iyo waxaan ku dhahay subscribe intaba u saar. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina asxaabey. Waatanaa sidaana ka dhignay. Hadda waxaan sameyneynaa cajab soomaha siday noqotay maasha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa waan qasaynaa, kadib waa ku dhex daraynaa insha Allah keyga. Waa kana hadda waan isku dhex darnay, waa soo diyaariyey, saxanaan soo saartay, waa kusoo shubtay. Kadib buskudkii meesha igu diyaarsanaa oo madowga ahaa ayaan saar saaraynaa, sharaxaadda ayaan soo dhammaynaynaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa asxaabey. Asxaabey, waa kana waa soo dhameeyey. Saas ayaan ku gelinaynaa foornada insha Allah ama ovenka insha Allah tacaala. Waa sugaynaa ilaa iyadii 10 daqiiqo bis ayaan u qabtay, ayaan sugaynaa insha Allah. Waa kana sidaanuu kusoo baxay asxaabey. Wax ka dhahan ku dhahay insha Allahu tacaala, soo khatar cajab maahan insha Allah. Ilmaha waxaan ku dhahay haddaa u jarjartid, caano yar ku siidid galabtii, waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, aad ayay u jecelyihiin ilmaha. Waa soo jarjara hadda. Waa kana markaa soo jarjaray insha Allahu tacaala. Insha Allah intaan haysan Allah siiyo, intii maaragtay haysana caafimaad Allah maaragtay ku siiyo iyakane. Marka waa kaasa asxaabey insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye insha Allah. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay waa kaasaa keegeena quruxda badan saasoo kusoo baxay. Ciyaalkan ku dhaha maasha Allah wax kale umaleynayaan. Cunugii oo doolsha diid ahaa xataa wuxuu sameynayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan maxaa waaye, alaab cusub waaye oo cajab haddaa dhahdid, waxaan ku dhahay ma laga soo gaarayo insha Allah. Insha Allah tacaala waxaan leeyahay asxaabey, commentiga igu soo qora sida uu yahay. Soo qatar maahan mise waxaan ku dhahayaa insha Allah sida uu yahay. Adinka ayaa kasoo jooga, adinka ayaan akhbaartan ka sugayaa oo maaragtay sida uu yahay yaa insha Allah. Waa kasaa la kala saaro, comment, share, hore ha loo socdo insha Allahu tacaala. Insha Allah guusha insha Allah waan wada gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay videogan video wuxuu intaa ku kulmi doonaa asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.